Aad baa waayahan dambe loo fududaystay mawduuca isaga si aan caadi ahayn. Iska dhaaf dadweynaha iyo caamada, iska daa, xataa khaasada iyo dalabatulcilmiga iyo ragga daraasaadka shareecada baranaya ayaan in badani ka fayoobayn taswiirka. Tusaale fududna waxa weeye, tusaale aan siiba fogeyn, arday diin soo baranaya wuxuu barayaa, gelayaa jaamaco islaami ah, qur'aan iyo sunniya, xadiid iyo fiqh iyo tawxiid buu soo baran rabaa. Meeshan wuxuu ka iibsanayaa shahaado, suuquu tegayaa, shahaado dugsi saruu iibsanayaa. Dugsi hoose ma soo marin, oo dugsi dhexe ma soo marin, oo dugsi sare ma soo marin. Shahaaduu iibsanayaa, markaasuu wuxuu ku gelayaa jaamacad buu ku tegayaa. Kaanna waxa weeye koob biyaa oo la kabanayo uga fudud. Aad bay u badanta. Waxaa aada u badan dhallinyarada qaab noocaasoo kale ah samaynaysee doonaysa inay shareeco ku soo barato. Khaasadii iyo dalabatulcilmigii iyo ummadda dadkeedii xulka ahaa hadday barnaamijka noocaasa bannaysanayaan, caamadii ka warran? Geel duqaydiisii durdurisay, arankiisii maxaad moodaa waay? Dalabadii iyo dadkii cilmiga lahaa hadday saa samaynayaan oo taswiirka noocaasa ay ku kacayaan, caamadii maxaad mooddaa waay? Ilaa aan astaan u noqonnay caalamka meeshii laynagu arko in layna tuhmo inaan wuxuun isdaba marinay, wuxuun falsification ah, wuxuun taswiir ah inaan wadanno, ilaa laynagu tuhmo. Ama dukumentiga shahaadada taswiir ah, ama baasboortka musawar ah, ama waraaq dhalashada musawar ah, ama wuxuunbaa si ka ah meesha laynagu arkaba astaan waxay noqotay iyo calaamadna laasimta. Ceeb weyn waay, ceeb weyn caalamka iyo adduunka in lagaaga barto inaad beenaalo tahay oo saaxibu taswiir aad tahay, waa ceeb weyn. War waxaasi ha laga fogaado oo nolosha run ha lala noolaado, oo khalqiga run ha lagula noolaado, oo naftaada run kula noolow, oo Rabbiga run kula noolow tabaaraka wa tacaala. Taswiirka iyo been abuuradka iyo xaqaa'iqda la gedinayana ha laga fogaado. As'alu allaha tabaaraka wa tacaala an yulhimana rushdana waan yajcalana miman yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah, inahu waliyu dalika walqadiru calayh. Saluu wslimuu cala khatami alanbiyaءi walmursaliin. Allahuma salli wslim wbaarik cala cabdik ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقم الصلاة.